Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada channelka Idaacadda Buuluxubay. Magacayguna waa Xasan Cismaan. Tan ilaa iyo markii ay soo shaacbaxday in ay dadaalo dhexdhexaadin ay wadaan Bakistan, Turkiga iyo Masar oo ay doonayaan miiska wadahadallada inay dib usoo wada fadhiistaan Washington iyo Tehraan, dhanka kale waxaa soo baxaya in Israa'iil ay yacni diidan tahay in wax wadahadal ay dhacaan ama in dagaalkan uu istaago. Runtii Israa'iil iyadu waxay doonaysaa dagaalkan uu sii socdo, gaar ahaan Maraykanka waxay ku cadaadinaysaa in Teheraan hadda loo dhammeeyo, maadaama Israa'iil qorshaheedii tan ilaa iyo markii gumaystaha Israa'iil dhulkan ay qabsadeen uu ahaa in gobolka kala bar ay qabsadaan. Israa'iil iyadu waxay doonaysaa in hadda dhaawaca Iiraan haysta in la dhammaystiro oo guud ahaanba Iiraan la burburiyo, kadibna qorshaheeda saddexaad uu yahay ama labaad uu yahay inay u dhaqaaqdo dhanka Turkiga, u dhaqaaqdo dhanka Bakistan, sidaasoo kale u dhaqaaqdo dhanka Sacuudiga. Arrinkan oo run ahaantii Maraykanka isaga laf ahaantiisa ku baraarugsan yahay qorshaha Israa'iil. Runtii Madaxweyne Donald Trump wuxuu doonayaa guul deg dega in lagu dhawaaqo oo loo suuq geeyo in dagaalkan uu soo afjaray. Waa sida isaga hadda uu doonayo. Sidaas kale waxa uu doonayaa in dagaalkan lagu xaliyo hab diblomaasiyadeed oo aan laga dhigin in lagu xaliyo hab military, maadaama Iiraan hadda dadka ay soo dirtay wadahadalladan dhammaantood ay yihiin xubno ka tirsan militariga waddankaas Iiraan. Waxaa la fadhiisiyey dhammaan diblomaasiyiintii waddankaas Iiraan lagu amray in yacni arrinka aysan taagnayn arrin warqadeed ee taagan tahay qori caaradii in wax lagu dhameeyo. Arrinkaana waxaa yacni aad u dhexdhexaadinaya oo arrimahan militariga iyo habka wadahadalka aad ugu dheereeya Bakistan. Bakistan ayaa waxay hadda wadaa sidii yacni Iiraan looga dhaadhicin lahaa qodobadan Madaxweyne Donald Trump uu hadda uu soo jeediyo oo 15-ka qodob ah in ay wax ka tanaasusho ugu yaraan, si markaasi Maraykanka isagana cunaqabataynta ugu qaado waddankaasi Iiraan. Dhanka kale, Madaxweyne Donald Trump waxa uu doonayaa in la yareeyo saameynta sicir bararka shidaalka adduunka hadda ka jira, sidaasi oo kale cadaadiska gudaha doorashooyinka mustaqbalka dalkaasi Maraykanka. Yacni Madaxweyne Donald Trump mar kale loo loogu dhawaaqay inuu yahay nin geesi ah oo dagaalkii Bariga Dhexe soo afjaray.
Waalid, waxaan ku hayaa bushaare qaaliya. Haddii aad awlaad leedahay, islamarkaana Alla kugu arsaaqay oo doonaysa intaay yaryar yihiin inaad Alla ku xidho ood barto barashada diinteena Islaamka, waxaan ku hayaa dugsi ay wax ka dhigaan macallimiin ka haqabtiraya inay awlaaddaada diinta Islaamka ku barbaariyaan. Haddii ay qurbaha ku nool yihiinna, muddo aad u kooban ku xifdisiiya xifdinta Qur-aanka Kariimka. Waalid, ka faa'iidayso fursaddan, adiga ilmahaaga yarba kow ka noqda ardayda ugu horreeya iska diiwaangeliya dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online oo bishan qaadanaya arday kooban. Wixii faahfaahina waxaad ka weydiinaysaa taleefanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteena waa dugsiga Nuurulhuda Qur-aan Online.
Taa macnaheedu waxay tahay in Madaxweyne Donald Trump uu doonayo in dagaalkan uu ka lug baxo. Dhanka kale, Iiraan shaki aad u weyn ayay qabtaa. Iiraan waxa ay leedahay waxaa jira khiyaano saddexaad oo la doonayo in Iiraan mar kale lagu dhigo, maadaama Iiraan ay ka shakisan tahay habdhaqanka Donald Trump. Donald Trump waxaynu arkaynaa in gacan uu kusoo fidinayo warqad uu leeyahay 15 qodob ayaa igu qoran, oo ay ka mid tahay Iiraan inay hubkeeda nuclearka burburiso, gantaaladeeda sidaasoo kale ay burburiso, xiriirkii ay la lahayd kooxaha gobolka ay yarayso ama guud ahaanba ay xiriirka u jarto, sidaasi oo kale labada marin ay fadhiyaan iyada oo Iiraan ah, Marinka Hormuz iyo marinka Baabul Mandab ay fadhiyaan Xuutiyiinta, in cunaqabataynta laga yareeyo, yacni iyo kuwo kale. Arrinkaas oo run ahaantii Iiraan looga bedelanayo in cunaqabatayntii laga qaado ama cunaqabatayntii kala bar laga yareeyo. Runtii arrinkaas Iiraan yacni qaar ka mid a qodobadan horay ayay u diiday, halkana ay hadda suurtagal tahay inay aqbasho. Haddana Iiraan waxa ay diidan tahay habdhaqanka Madaxweyne Donald Trump in ciidamo hor leh gobolka uu keeno, diyaarado hor leh gobolka uu keeno. Iiraan waxay leedahay meeshaan yacni muddada 5ta cisho oo Madaxweyne Donald Trump uu ku dhawaaqay isaga ayaa isi siiya, ma ogiye annaga nama siinin waqtigan, sababtoo ah sida xitaa maanta uu sheegayey afhayeenka Khaatimul Ambiyaa Ibraahim Duufaqaari, waxa uu sheegay wakhtiga Iiraan Madaxweyne Donald Trump uu siiyey 5ta maalmood in Iiraan aan la siinin, laakiin Madaxweyne Donald Trump isaga uu isi siiyey, maadaama ay fahmayaan in Madaxweyne Donald Trump waqti uu hubka kusoo urursado uu hadda raadinayo. Dhanka kale, markaan eegno Washington iyo Israel, bilowgii dagaalka ama isbuucii koowaad waxyaaba ay ku heshiiyeen ayaa jiro oo hadda isbeddel xoogan ku yimid. Isbuucii koowaad waxaa lagu heshiiyey.
In la burburiyo hubka nukliyeerka, sidaasi oo kale in la burburiyo gantaalada waddankaas Iiraan, iyo in nidaamka waddankaas Iiraan guud ahaanba la kala diro. Arrinkaas run ahaantii farqi weyn ayaa soo baxay. Arrinkaas inaysan suurtagalayn ayay ku baraarugeen Washington iyo Tehraan. Maraykanka isagu wuxa uu doonayay guul deg deg ah in la gaaro, yacni inuu yidhaahdo waxaan dilay Cali Khamenei, waxaan dilay raggii kale ee mas-uuliyiinta ahaa, Cabdiraxiim Muusaawi iyo raggii kale ee guud ahaanba halkaas lagu dilay. Halka Israa'iil iyadana hadda ay doonayso dagaalkan uu sii socdo oo bari iyo buguxba dagaalkan uu gaaro, xitaa inta awoodeeda haddii Iiraan laga takhaluso, oo ay doonayso Israa'iil inay u gudubto dhanka Bakistan iyo Turkiga iyo ciddii kale ee iyada ay u aragto cid yacni la awood noqon karta. Iiraan runtii Israa'iil waxay diidan tahay gobolkan in laga helo cid iyada la awood ah, cid iyada la awooda oo gantaal ridi karta, hub nuclear diyaarsan karta, cirbad xitaa samaysan karta ayay Iiraan gobolkan Israa'iil diidan tahay in gobolkan laga helo. Markii dagaalkan uu bilaabanayay, Washington iyo Talaabiib waxay istuseen shan scenario. Midda koowaad waxay ahayd in la rido nidaamka waddankaasi Iiraan. Arrinkaas run ahaantii lama gaarin, ilaa ay haddana ma muuqato guul ay sheegan karaan Maraykanka, Israa'iil, oo nidaamka waddankaas Iiraan waa uu sii taagan yahay. Qodobka labaad ama scenario-ga labaad ay istuseen waxay tahay haddii nidaamka waddankaas Iiraan la rido, in nidaam kale ama waxa loo yaqaano model Venezuela in la keeno waddankaas Iiraan. Arrinkiina uma suurtagelin, oo yacni Maraykanka iyo Israel waxay heli waayeen qof ku dhiiran kara in waddankaasi Iiraan kacdoon uu ka sameeyo, sidaasi oo kalena u bedeli kara ay aamini karaan Washington iyo Talaabiib. Scenario-ga saddexaad waxay tahay Washington iyo Talaabiib waxay filayeen marka dagaalka ay qaadaan in kacdoon ay samayn doonaan shacabka waddankaas Iiraan. Arrinkiina ma dhicin, oo dadweynihii wax kacdoon ma aysan samayn. Dadweynihii waddankaasi Iiraan waxay xaqiiqsadeen wixii Donald Trump ee u humbaaleynayay oo been uu u sheegaya ahayd in haddii yacni Iiraan ay dhibaatayso shacabkeeda, dagaalkan ay qayb ka soo noqon doonto, weliba shacabka waddankaas Iiraan ay badbaadin doonaan. Taa beddelkeed waxay arkeen caruurtoodii oo iskuullada lagu duqeynayo, xarumihii shacabka ay ku nasanayeen oo la duqeynayo. Marka arrinkaas waxay keentay in ay midayso shacabkii dibadda iyo kuwii gudaha, inkastoo kuwa dibadda badankooda ee yani waddankaas Iiraan ku nool badankooda ay yani doonayaan in la rido nidaamka waddankaas Iiraan, laakiin shacabkii ku noolaa gudaha waddankaas Iiraan hadda waxay garab taagan yihiin xukuumadooda ama nidaamka waddankaas Iiraan ka jira. Arrinkaasna culays hor leh ayay Washington ku abuurtay. Washington ma filayn arrinkaas, oo waxay islahayd yacni sidii Ciraaq oo kale dadku waa ay kici doonaan oo waxay taageeri doonaan Maraykanka. Arrinkiina waa ay ku fashilmeen. Arrinka kale waxay tahay wada hadal. Iiraan waxay diidan tahay ama ay wax kalsooni aysan ku qabin qorsho walba oo Washington iyo Talaabiib ay soo maleegaan. Gaar ahaan hadda ayaa ugu daran, oo Iiraan waxay yacni qabtaa fikri ah in khiyaano kale oo saddexaad oo ay ku baabi'i doonto ay uu damacsan yahay Washington, iyadoo welibana yacni iska riixaysa dalabka uga imaanaya dhanka Bakistan iyo Masar iyo sidaasi oo kale Turkiga. Laakiin Iiraan waxaa lasoo warinaya hadda saddexdan dal laf ahaantooda inay shuruud ahaan ku xirayso inay ballanqaadaan wax walba oo Washington ay doonayso qaar ka mid ah haddii ay u samayso, in Washington nabad laga heli doono. Marka run ahaantii xaaladda gobolka Bariga Dhexe yacni waxaa moodaa in silsilad ay isugu xiran yihiin, oo Israa'iil iyada ay doonayso in dagaalkan ay sii ballaariso.